Xuseen Maxamed Cawad waa qof laxaad leh, haddana inuu bulshada waxgashado caqabad ka hor istaagta may noqon inuu labadiisa lugood aanu ku istaagi karin. Xuseen waa maamulo dugsi. Dugsiga ayaa ku yaala degmada Gowsa Weyne ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay shan qof oo noqday guulaystayaal ay u codeeyeen in kor u dhaafaysa 70,000 oo qof.
Dadka baahayaha gaarkaa qaba inay sidaydaasoo kale iyana dalkooda iyo dadkooda wixii ay awoodi karayaan, hadday maal tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday waxqabad kale tahayba, wixii ay awoodi karayaan inay la qabtaan oo sidaydaasoo kale ay la mid noqdaan.
Goobta imanaysay ma islahayd waxaad ka mid tahay guulaystayaasha?
May, isma lahayn waxaad ka mid tahay guulaystayaasha. Haa, waxna waan ka ogaado, shanta qof baa ka mid tihin baa leeya, waa laydinkala saaraya, saddex baa la reebaya. Marka inaan saddexdii ka mid noqonayo iyo in kale war kama haynin. Waxay ii samaynaysaa dareen aad iyo aad u cajaa'ibay ii samaynaysaa. Dareenkaygii hore mid ka sii wanaagsan ayay ii keenaysaa. Dareenkaygii hore dareen aad iyo waxaysan bay ii waxaynaysaa. Aad baan ugu faraxsanaa.